Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ladnaan Podcast. Muddaa noogu dambeysay hawada. Ramadaanteena iyo cibaadadeena Ilaahay hanaga wada aqbalo. Waxaan rajeynayaa dadka in caafimaad iyo xasilooni iyo deganaan lagu wada soomay. Maanta waxaanu dib ugu noqonaynaa aasaaskii koowaad ee Ladnaan aanu ku bilownay iyo xalqadihii ku saabsanaa aasaaska tarbiyadda, oo aanu ku tilmaamnay inay tahay in aasaaska tarbiyaddu ay tahay inaanu soo saarno jiil kalsooni leh, aamin ah, nafta xakamayn kara, isku filan, jacayl u qaba waalidka iyo dadka kaleba. Waana xalqadeenii saddexaad hadday dadku rabaan inay dib ugu noqdaan ee aanu ku bilownay podcastka. Haddaba maanta waxaanu dib ugu noqonaynaa xalqadda oo aanu u gudagelayno aasaaska oon mid mid u kala dhigdhigi doono insha Allah. Waa xusuusin aanu dib ugu wada noqonayno. Anigayba horta tan xusuusinay ahayd. Haye Faadumo, su-aasha kood. Marka waxaan u kala qaybinaynaa inaanu saddex qodoboo waaweyn ugu muhiim aan ka qaadano. Qodobka koowaad oo su'aal ahaan, waa maxay aasaaska tarbiyadda? Faadumo, aan kugu bilaabo adiga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan, inkastoo ciidda ay wax muddo maalmo kasoo wareegatay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan dib Ladnaan iyo dadkii nala socday in aan dib isku soo xusuusano anagana. Yani runtii aasaaska tarbiyadda waa mid qodob u baahan mar walba in la isxasuusiyo oo aan dib ugu laalaaban oo aan dib anaga laftirkeena aasaaskii bal aan fiirino, weli ma xoojisan yahay, biyo maa soo galay, nama wuxuu u baahan yahay in wax la kabkabo. Marka waa midaan u baahannahay. Marka intaad adiga sheegta ee ah inaan soo saarno jiil ad adag oo kalsooni leh oo isku filan, waalidkooda jacayl u qaba, haddana ah jiil diintooda ku taagan, taasi ayaa marka aasaaski ah. Laakiin haddii lasii faahfaahiyo aasaaska aan ka hadlayno waa maxay? Aasaaska hadday aan dhahno aasaaska, asaaskana maxaa loogu baahan yahay? Yacni aasaaska aan ka hadlayno waa aasaas sida guri marka la dhisayoo kale. Qofku wuxuu u baahan yahay in uu bal gurigii naqshad uu u sameeyo, naqshad uu u sameynaya inay ahaato halkeen, maxaa la yidhahdaa, sideen u xoojinaa aasaaskaas oo kale. Yacni dadka injineeradoo kale oo waxyaabaha dhisa waxay marka hore soo saareen inay aasaaska hagaajiyaan. Haddii la rabo guri inuu muddo taagnaado, waa in aasaaska si fiican loo hagaajiyo. Maxaa yeele haddii kale uusan adkayn aasaaskaasi oo kale, mar walba wuxuu kaa rabaa in aad waxyaabo ka bedesho. Marka yacni gurigana marka la sameynayo qololka iyo waxaasoo dhan waa inay taagnaadaan si uu guriga u qurux badnaado. Yacni keliya waxa inta kore maahane, waa inta gudahana siduu u taagnaan karaayo kaleeto si uusan u dumin. Sidaasi waaye marka laga hadlayo jiil oo ad adag oo aamin ah. Haddii shakhsiyadda ilmaha la adkeeyo, waxyaabaha kale ee aad guriga ku qurxinayso way soo baxayaan. Yacni waa inaan marka hore shakhsiyadooda adkeyno. Midda kale aan isleeyahay oo xoogaa aan critique saarayo dhaqankeena Soomaalidan sheegaya. Marka Soomaalida waxa waaye, marka laga hadlayo ilmaha, waxaan ilmaheena marka horeeto aan ka fiirino markay noqoto waxbaan tarbiyeyneynaa. Markaan dhahayno tarbiyadda aan kala bixinaa, tarbiyadda aan barayno waa tarbiyadaha ma aragtay oo camaliga ah oo loo baahan. Sidoo kale waa ilmaheena tarbiyadda waxaan leenahay salaada say u dukan lahaayeen, laakiin sababta salaada ay u dukanayaan ma loo sheegayo. Waxaa la leeyahay hadday gabarta xijaabkaa saarana, sababta laakiin xijaabka u saarantahay looma sheegayo. Waxaa la leeyahay yani xagga akhlaaqda annaga kowga hore waxa aan ku dadaalna ma aha, laakiin marka ugu horeyso qofka marka la leeyahay jiil qawi ah oo aamina, qawiga waxaa soo gelaya akhlaaqda in la dhiso. Aaminka markaasa waxaa soo gelaya xaggii diinta, tiirarkii diinta in laga dhiso marka hore, laakiin in aaminkaas la saara. Haddii dhinaca sayniska dib baan aan ka fiirin doonaa, dhinaca sayniskana marka laga hadlaayo waxaa laga hadlaayo la yidhaahdaa aasaaska waa dhowrka sano ugu horeyso ilmaha waalidka wuxuu dhisayaa habka habdhaqanka dadkay ula dhaqmi lahaayeen, social skillskooduu dhisayaa, habkay dadka ula dhaqmi lahaayeen, inay wax qaybsan karaan oo marna dadka ay siin karaan, marna iyaga ay ka qaadan karaan.
Waxyaabo badan inuu waalidka uu baro oo loo baahan yahay inuu sameeyo, yacni in oo la baro waxaan adaa iskale, waxaan adiga ma lihid. Yani inta ugu hor yarayso dhan asaaskaasaa la dhisaa oo ah wax qawi ka dhigaayo ilmihii oo adkaynayo, ad adkaysigaasi siinayo, kalsoonidaasi siinayo, isku filnaanshada. Ilaan ilmaha markay yar yihiin waxa waalidka uu baraya waa isku filnaanshadas. Marka insha Allah xoogaa waan sii gudageli doonaa, laakiin adiga marka aan rabay isagale adigana taasi inaa wax nooga sheegto, waa maxay asaaska tarbiyadda?
Aasaaska intaad sheegtay, maasha Allah, waxba ku dari maayo, intii ugu muhiimsanayd waad sheegtay. Aasaaska markaan u sharxaya mararka qaarkood dadka waxaan idhaahdaa hooyadu waa tiirka ugu muhiimsan ee reerka. Hooyadu iyada ciyaalkii iyo odaygiiba waxaa laga yaabaa inay iyadu ay effect garayso, sida yidhaahdaan maahmaahyo badan oo yidhaahda nin kastoo cadiima naag baa ka dambeysay oo kale la yidhaahdo. Marka hooyadu waa aasaaskii guriga, reerkaasi iyaguna waa aasaaskii bulshada. Bulshada wanaagsanina hadhowta aasaaska ummadda wanaagsan ayay noqonaysaa. Marka waa wax muhiim ah maaragtay aasaaska iminka guriga tiirarkiisa aad sheegtay. Waalid ahaana markaad eegto wax kaloon ku daraya male, laakiin ilmaha markaanu korinayno inta badan waxaanu ku korinaa annaga aragtideena iyo hadafkeena. Aragtidan ilmaha ku korinayna waa inay ka weynaato hadafkeena. Waa inuu hadafku aad ka leedahay ilmahaaga aanu noqonin ilmo sideeyaan rabaa inuu noqdo, laakiin waa inaad u aragtid ilmahaaga sidee bulshada uuna uga tilmaamnaada ay tahay. Marka
Haddaan taasi ha sii wad sagale.
Taasunba ugu muhiimsan qofku inuu marka koowaad uu yidhaahdo ilmahaygu maxaan anigu ka rabaa iyo maxay tahay inuu bulshada ka noqdo, in la kala saaro labadaasi.
Marka waxaa jirta su'aal aan shalay meeraan wax aqrinayay aan dadka weydiiye oo ahaa: ilmahayga ma anigay isoo mareen mise anigay iga yimaadeen? Yani hadda taa sheegaysa waxaan ka qaadanaya yani hadafka aan ka leeyahay ilmaha muxuu ku salaysan yahay, ama hadafka aniga nolosheeda aan ka leeyahay mise hadafka noloshooda, yani siduu Ilaahay ugu hagaayo ay tahay. Marka ilmahayga ma anay isoo mareen iyo anay iga yimaadeen, waxaa dhici karta af Soomaaliga inuu macno weyn sameynin, laakiin haddaan sii fasiro, anigay isoo mareen micnihiisu waxa waaye channelkayaan aniga ahay, yani waddadii lasoo maraayaan ahay.
Sax.
So wadadaas wadadaadana marka waa in ay hagaagsan tahay, aysan ay gogo'saneen, aysan jajabsaneen, laakiin waddada u salaxaysaa wadda oo salaxanay marayaan si yacni noloshooda intaas ay ku dhismato. Marka ay noqotona ilmahayga anay iga yimaadeenna, micnahooda waxa waaye anaa leh camal waaye. Yani markaad ilmaha adil aad dhahdid anaa leh iyo anay isoo mareen, laba waxay kala tahay. Aday ku soo mareen, adiga waajibka ku saaran waxa waa inaa u salaxdid. Laakiin anay iga yimaadeen marka dhahd waxa waaye waxaa rabtaa meesha ku dhamaanaya inaad toosisid. Adigana maahan qofka lagaa rabo inuu toosiyo, just waxaa baraysaa sida iyaga u toosisan lahaayeen, soo ma?
Absolutely, waa exactly waxay tahay. Ilmahaaga markaad adigu aad korinaysid sidaad adigu noloshaada ka rabtay iyo sidaad aragtidaadu way kooban tahay, qof hal bini aadamaa tahay. Laakiin markay aragtidaadu ka weyn tahay aragtidaada ee ay tahay aragtida bulshada, waxaad u fekeraysaa waxyaabo kale. Waxaad noqonaysaa ilmuhu dariiqii uu u marayay meesha oo ilmihii inuu adiga kusoo dhex maray noqonaysa. Laakiin adiga hadduu kaa yimi, waxaad adigu ahayd ka badan ilmahaagu noqon maayo.
Waa saas.
Ilmahaagu waa inuu noqdo wax adiga kaa badan oo mar walba jiil cusub baa imanaya, dad cusub baa imanaya. Qodobka koowaad. Su-aasha labaad markaa tanaan kusii daraya anigu, sideen aasaaska ku dhisnaa? Taas weye. Markaa qofkii aasaaskii waad fahamtay iminka wuxuu aasaaskii yahay, laakiin sideed ku dhisi? Awalan horena waa looga dhawaajiyey, Faadumana waa uga dhawaajisay in waalidku waalidnimada waad ku dhalatay, waa fitra oo markaad waalid noqoto, laakiin xirfaddu waa xirfad barasho u baahan weli. Sababtaa hore waalid umaad ahayn, dhibaatooyinka waalidnimada aad kala kulmayso hore umaad arag caqabadaha. Inaad dhigato xirfadda waalidnimada, akhriso, dadka kala weydiis. Iminka bugaag baa jira, berigii hore bugaag may jirin. Tanna ma ku dabaqayno berigii hore sidee la samayn lahaa, laakiin hadda maxaa jira weeye. Hadda bugaag badan baa jira oo la qoro, bugaag islaamigaa jira, bugaag waxaa jira ajanabiya cilmi ku salaysan, waalidiin badan oo bixiyaa jira, yani waalidnimada khibradeeda. Baro horta waalidnimada, kadibna qofku inuu horta mas'uuliyadda waalidnimada laga leeyahay uu ogaado. Waxaan aad tan ugu dhaliilayaa weliba waa waalidiinta aabbayaasha Soomaalida badankooda oo u daayey Kulligood ma wada odhan kara, laakiin badi ahaan hooyadii baa loo daayay tarbiyadii ciyaalka. Hooyadu waa hal shaqsi, ilmuhuna laba waalid buu leeyahay. Labada waalid ma aha tarbiyadiisa. Waddankeenii iyo berigii hore tarbiyadda waxaa loo dayn jiray mararka qaarkood adeerka, in adeerka, deriska. Tarbiyadda waalidkay saaran tahay. Casrigan aanu hadda joogno adiga ilmaha ka mas-uula. Macalinka tarbiyadda uma dayn kartid, dugsiga tarbiyadda uma dayn kartid, waalidkaa tarbiyadda uma dayn kartid. Adiga wey mas-uuliyadda qofkay saarantahay. Inay waalidiinta horta marka hore mas-uuliyadooda aase waalid ahaan ay arkaan, kadibna uu qofku isweydiiyo su-aasha ah: maxaad rabtaa ilmahaagu inuu noqdo? Dabeecadeed rabtaa inuu lasoo baxo? Dhaqankee sideed u rabta ilmahaaga? Maxaad ka jecesha inay bulshadu ay u arkaan ilmahaaga? Sideed rabtaa in loo arko? Markaad su-aalaha isweydiiso, waa inay adiga kaa bilaabantaa. Adiga waalid ahaan waxaanad adigu haynin qof kale ma siin kartid. Faaduma, hadda ka hor waxaad tidhi marka diyaaradda la raacayo maaskiga gashaa lagu odhanayaa. Haddaad adiga isdaryeelin marka hore, qof kale ma daryeeli kartid. Haddaad adigu aanad ahayn markaa qofka ay ka bilaabmayso su-aalaha aad ilmahaaga ka damacsantay muxuu rabaa, adigay kaa bilaabmaysaa. Waa in adiga dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada horta ay ka turjumayaan sunnada iyo Qur-aanka. Waa inaad adigu tahay qof maantoo dhan ka fakaraya inaad Ilaahay raali geliso oonad bini aadamka la raali gelin. Soomaalida waxaa nugu badan aad inaanu bini aadamka raali gelino. Waxaanu raali gelinaa dariska, dadkii laga dhashay, qabiilkii, bulshadii lagu jiray. Mararka qaarkood raaligelinta iyaga loo samaynayaa kuma salaysna wax diinta ku salaysan. Waxaa laga yaabaa qof inaad u eexato, aad isku dad tihiin, ood qof kale uga eexato, sababta waxaad rabtaa inaad qofkan raali geliso dadkaaga ah, laakiin kuma maad ku salayn Ilaahay inaad raali gelisid. Haddaad Ilaahay raali gelinaysid, waxaad ahayd qof caadilaad ahaan lahayd. Marka inaad adigu horta iska bilowda weeye. Aan tusaale yaryar aan kusoo qaato. Waalidku markuu haddii uu yahay waalid jecel maaragta inuu qab yeesho, inuu mustawo gaadho, ilmahaaga adigoon ogeynba waxaad ku korinaysaa sidan iska dhig, kaa noqo, kaa samee, sababtoo ah ilmahaagii waxaad ku qiimahaagii iyo mabda'aagii baad ilmahaagii ku korisay. Laakiin markaad tahay waalid maaragtay positivityga, yani dhinaca wanaagsan wax walba ka eegaya, Ilaahay u mahadnaqaya, subaxii markaad soo kacdo alxamdulilah aad leedahay, uu ilmahaagii kaa arkayo positive, uu kaa arkayo inaad Ilaahay mar walba u xamdi noqonaysa, ilmahaagi wuxuu noqonayaa qof iimaan leh oo iimaankiisu qawi yahay. Hadday dhibaato timaado, aad ilmahaagi tusto, tiraahdo insha Allah waa laga bixi doonaa, wuxuu kuu arkayaa ilmahaagi qof iimaan leh, waa tusaysaa. Inaad xusnil niya, qofka danniga fiican iyo cadaaladda, sad adigu dadkaaga ula dhaqantid, waalidkaa, dadka kale, dariskaaga, markay khilaaf uu dhaco, haddaad qof maaragtay xusnil niyada kasoo qaadanaya mar walba ilmahaaga waa tusaysaa. Waxaa noqonaysaa hogaaminta jiilka ad adag. Shaqadaada sidaad ku tag, aabuhusuu shaqadiisa ku yahay, qof shaqadiisa xaqeedii kasoo baxaya ma yahay oo cadaalad wixii u qabsanaya, qof dadka bulshada uu ku dhex jiro ka muuqda ma yahay oo wax fiican loogu imanayo. Bulshaduna ma aha keliya bulshadaada Soomaalida, wadamo ajnabiyaan ku noolnahay, xitaa bulshadeeda waajib baa naga saaran, muslim ahaan, daris ahaan, meesha aanu joognan ku dhaqmayno waa waajibna saaran inaanu siday diintuna fartaan ugu dhaqanno. Haddaad bulshadan aad ku jirta adigii sunnadii diinta ay kaa muuqato, qof isma haysataan maanta, ilmahaaga intaasaa tusaale ugu filan. Ixtiraamkaad waalidkaa kula dhaqmaysid iyo dariskaaga iyo dadkaaga, inaad qof aamina tahay muhiim weeye. Sirta dadka aad xafidaysid, sirta ilmahaaga iyo walaalihii dhexdiisa aad kala xafidaysid, odaygaaga iyo xaaskaaga sirtooda aad kala xafidaysid, ilmahaagii markuu ku arko qof hadalkiisii aamin ku ah oo wixii hadal iyo alaab loo dhiibto lagu aaminayo, ilmahaagu aamin buu noqonayaa. Micnaheedu waxa weeye ilmahaaga waxma beri kartid, waa tusaysaa, laakiin waxay tahay soo dabeecadaada tusaysaa iyadoo ku salaysan sunnada, ilmahaaguna wuu qaadanayaa automatically. Ilmahaas wuxuu soo baxayaa ilmo aamin ah, ilmo adag, shakhsiyad leh, jiil adag. Intaas ayaan anigu yacni odhan lahaa. Faaduma, maxaad ku daraysaa?
Maasha Allah, yacni adaaba waxa aasaaskii intii sidan ku dhisi lahayn wax badan ayaad ka dhawaajisay. Waxyaabaha aan raacinaya ayaa waxaa ka mid ah, kasoo qaadoo kale, aasaaska marka la dhisayo waxay goormay bilaabataan in laisweydiiyaa fiican. Aasaaska waxay bilaabanaysaa ilmaha markuu saas u dhashay bilaabanaysaa.
Wayna soconaysaa, laakiin aasaaska inta ugu horeyso waa saan haddaa xasuusataan Cali bin Abi Taalib wuxuu dhaho kale: 7da sano ugu horeysa la cayaar, 7da sano ku xigto wax bar, 7da sano kale la saaxiib. Marka yacni waxay ku tusinaysaa aasaaska ugu weyn la cayaarta 7da sano ugu weyn, 7da sano ugu horeysa inay tahay 7da sano aan aasaaskoodii dhisayno. Okay, wixii kaas naga qalqalooco 7da sano ku xigtaan haysana oo baristii aan haysanaa, laakiin 7dan sano oo ugu horeyso oo la cayaarkan hore ayaa ah 7da sano ugu horeyso oo aan aasaaskooda si fiican u dhisayno. Habka ay waataad ka dhawaajisa aad tiraahday, yani waa hooyadu qofka ugu horeyso oo laga yaabo 7dan sano hore mas'uuliyaddaas, inkastoo hooyadii aabahaba loo baahan yahay. Dhowr jeer barnaamijyadeena aan kusoo qaadanay waxyaabaha ay buuxinayaan boosaska, hooyadana boosasay buuxisa, aabahana boosasuu buuxiyaa, laakiin ilmihii waxaa dhici karta sanadahan ugu horeyso inay hooyada u badan yihiin. Marka sidaan anaga ilmaheena ula hadlayno, sidaan u dhahayno shucuurtiina anagana ugu muujino, iyagana ka aqbalno inay muujiyaan, intaba waxay ay tahay asaas aan dhisayno. Waxaa kaloo xataa asaaska ka mid naqanayo in maxaa la yiraahdaa ay aan siino waxaan la dhaho independent aan siino, iyagoo xataa yar yihiin inaan barno inay waxyaaba qaarkood ay isku dayi karaan markay yar yihiin, ay samayn karaan, hadhow markay weynaadana tartartiib ay waxa u sameeyaan. Marka asaaska waa waxba sanadba sanad ka dambe waxba ku kabaysa, waxba ku kabaysaa. Midda kale aan isleeyahay, anagoo da-aadaas haddana fiirinayo, midda kale aan isleeyahay ayaa waxay tahay inaan isweydiino marka hore waalidnimadeyda iyo sarida caruurteeda aan u tarbiyeynayo ma waxay ku salaysan tahay mid aan dadka kale ka koobiyeeyey, sax iyo qalad ha ahaatee, mise mid waa mid si gooni ah aan u baaray? Waa taad dhaxday inuu qofka uu barto, because waxne waa wixii Ilaahay yani aan nagu dhaliyay. Ilahay wuxuu nagu dhaliyay jaceylku ilmeheena u qabno, waa nagu dhaliyay, taasi waa wax Ilaahay nagu dhaliyay. Laakiin habka aan samaynayno iyo waxa aan barayno, akhlaaqda aan barayno, waa waxaan u baahanay cilmi inaan u raadsano. In uu qofka waalidka ah uu maxaa la yiraahdaa uu isku caddeeyo, uu ka fikiro tarbiyadeyda ma waxay ku salaysan tahay keliya xaq dhaqameed mise waa mid aan yani dib u fiiriye xag dhaqameed le miyaa bas keliya, sidee wadankeena waxa loo ilmaha loo koriyo ama sida dadka kale aan ka arkay aan yani mararka qaarkiis yani waxaan ka hadlaa boorsaan ka hadlaa, boorsada maxaa noogu jira, boorsada suitcasekeena maxaa noogu jira. Yani mararka qaarkiis anagoo dhan aan meesha qof walba tarbiyad waalidkiisa noocuu kasoo helay. Marka ma tarbiyadaasa aniga saameyn igu leh, mise wixii hadday tarbiyadii oo wax xun ay ku jirtan wixii xunaan saarayo, wax fiicanaan gashtay, wixii fiicnaana waa soo qaatay, wixii kaleetaan iska reebay? Yacni in uu qofka uu asiga dib laftirkiisa dib isugu baro, uu dhaho boorsadayda maxaa iigu jiro, noocee yani tarbiya dhaqameed ma igu jirto? Tarbiya dhaqameedkana dhaqan fiican iyo mid xunba waa jiraa. Kee marka keen qaatay, kii xumaamaan wataa oo igu badan mise kii fiicnaa ana waa wataa? Marka inuu isaga uu ka fikiro maxaa suitcasekeyga igu jiro, uu baarbaaro suitcasekiisa. Marka inuu xataa qofkiis weydiiyo saad ka hadlaysoo kaleeto, ma waalidnimadayda ma waxay ku xiran tahay egogeyga basle aniga leh? Yacni in lay dhaho Faadumo waxay leedahay maasha Allah ilmo oo masaakimiin oo degan oo baariyaal ah oo wax u taraayo oo inta u samaynayo, lacagta ku shubaayo, wax bartayo, yacni ma egogeyga waaye? Yacni keliya ilmaha inaa u haysto kaleeto in ay yihiin ilmahayga kuwa horumaray oo kaleeto, oo lay dhahay oo ilmo cunugeeda wuxuu geeyey fasaxaasuu geeyey oo cunugeeda kan, yacni egogeyga ma waba mise waxaan ilmaha u samaynaya iyaga inay meel ismariyaan? Inaan isweydiino waay. Yani taasna waxay bilaabanaysaa markay ilmaha ay yar yihiin. Yani haddii uu ilmahayga uu fiicnaada oo dadka aan ku faanfaano iraahdo social media soo dhigo, oh fiiri kan saan waa, oh kan fiiri, yani waxaasoo dhan waxaan rabaa ilmaha inaan ku faantamo oo sida dhar cusub markaa soo xiratid ama dhar maarka soo xiratid oo gale Gucci iyo kan Louis Vuitton iyo waxaas aan dhaho kaleeto, yani sida dhar camal ma u wadwataa oo inaan isku soo sharxo, oo hadhowdina marka ay xoogaa qalqalocdaan oo kale oo dadka dhanba aan face garayn karin oo aan dhaho oo qofkaa maba la kulmi karo because cunugeygii meelahaasu ama qamri ku cabooya ama wax ku cabooyaayo, maba rabiba in laigu kor tilmaamaba, in magaci laigu kor sheegaba ma rabi, lay dhahoba Faaduma cunugeedaasaan ahaa. Yani anagoo dhanba waa nagu jiraa ego, laakiin inaan bas ka fikirno Egogayga ma iwado oo ilmahayga tarbiyadda kaasmay ku sugan tahay, bas inaan kuwa aan sida boorsada gujigoo kale u wadwato, mise kuwaan iska qariyaba oon dhahoba aniga cunugan aniga anaa dhala ah, mayo aniga weligayna ma arkin cunugan. Yani qof waalidtaas dhahayo ma jiro, laakiin at least dareenkaas inuu leeyahay oo kaleeto.
Waa subxaan Allah, waa sax. Waalidka inta badan yani wuxuunbuu rabaa inuu ilmihii maaragta wax fiican lagu tilmaamo, sababtaa ilmahaasi tarbiyadaada mararka qaarkood in la xusuusiye waalidka, inaan isxusuusino. Adigu haddaad tarbiyadaada aad si fiican u samaysay liwajhillaah, haddana hidaayaddu weli Ilaahay ka timaadaa. Waalidiin waxaa laga yaabaa ciyaalkooda ay dariiqi ka baxeen inay jiraan. In aad idinkii Ilaahay dhinaciina wixii uu idin haleeshiyey aad samayseen, in yacni la xusuustaa fiican oo yani ay jiraan maanta ambiya ciyaalkoodii ka halaabeen.
Si fiican, Nebi Nuux wiilkiisa maxaa la yiraahdaa, uu dhahay wakaale cunugeyga u raac oo diido oo dhahay waxaan korayaa buurtaasaa ii badbaadinaysa.
Ha, subxaan Allah, absolutely. Layiri huwa yani ahalkaaga kama mid ah lagu yidhi.
Ha
In waana xusuusin fiican oo dadka qalbiga inay u dejisa ah.
ha
Mararka qaarkood adigoo wax walba sameeyey ayaa laga yaabaa Ilaahay inuu wax kale qof kale damacsan yahay ama wax kale.
ha
Marka waxa weeye, laakiin waa muhiim boorsooyin badan in la furo waa u baahan tahay.
la furfuro waa u baahan. Yani xataa haddaan Nebi Muuse soo qaadan oo kaleeto, markii oo ay Qadar isla socdeen oo kale, wiilkii uu Qadar uu dilayo oo kaleeto, maxaa la dhahay?
صح.
Yani waalidkiisa waalidiin oo saalixiinay ahaayeen. Marka inuu iyaga isaga fidneeyo inuu fidnaynina loogu talagalay. Marka waxa waaye culimo badanoo jirto, kuwa hadda jiro, kuwii hore u jiray oo waxa dhan buwaagtan ka akhrisano oo ilmaheeda. Marka yacni marka waxaan oran lahaa aasaaska waalidnimada midda ugu dambeysan aan leeyahay waxay tahay waa aasaaska waalidnimada waxay ku saabsan tahay yacni caruurteena ee annaga naguma saabsana, aniga ma ahan. Yani hadduu cunugaygii uu meel gaaran, anaa meel gaaray maya. Hadduu uu loser noqdayna maaha anaa loser ah. Yani waxna Ilaahay ka socotaa, laakiin anaga waajibkana la rabo waxay tahay ilmaheena inaan hagno, asaaskaasna aanu dhisno, taasaa muhiim ah.
Absolutely.
Marka qaybteenii saddexaad, ilaan saddex sheeyaan ka hadlaynaayaan dhahnay, yani inaan markii horeeto aan taabanay oo kaleeto, waa maxay aasaaska tarbiyadda iyo sideen ku dhisnaa aasaaska tarbiyadda.
Absolutely.
Marka waxaan rabay in aad bal adiga nooga bilowdo, aad naga siisa reflection. Ma oran karnaa aasaaska tarbiyadda haddaanu seegno intii horeeto, ilaan waxaan dhahnay inaan aan ilmaha ka hor soo bilowno, haddaan markii hore aan seegno, ma dhihi karnaa dib u qabasho ma laha maan dhahaynaa, mise dib u qabashay leedahay isagale?
Way leedahay. Waxaaba islahaa tan adiga reflectionkaaga horta ku bilow, laakiin way leedahay dib u qabasho. Waxa weeye maaha inaanu horta raxmadda Ilaahay ka quusano. Wax walba adduunka caddaanka waxay yidhaahdaan wax dhagax lagu qoray ma jiro. Dhagax marka la xoqoo la qoro wixii ma la tirtiri karo, inkastoo la tirtiri karo haddii la rabo. Laakiinse tarbiyaduna waa sidaas. Qofku wuu seegi karaa 7da sano horeed sheegtay, 7da sanee dambuu ku bilaabmi karaa. Mar walbana qofku sida uu adigu shaksigaaga, qofkii aad 10 sano ka hor ahayd waad iska beddeshay, khibrad baa kuu korodhay. Waalidnimaduna waa saa. Hadday jiraan waalidiin ciyaal kale fog leh, anigu ciyaal kale fog baan leeyahay, kuwa 20 jiradaasaan usoo koriyey iyo kuwa 10 jirada hadda aan haysta isma leeka, isku mid ma aha. Micnaheedu waxa weeye waxbaa kuu kordhaya mar walba. Ciyaalkaagana da'dooda ay ku xidhan tahay waad u fasiri kartaa. Ciyaalka waaweyn oo kale markaad adigii xaqii aad ogaatay ee aad rabta inaad isbedesho, waa sahal inaad ku tidhaahdo waxaan rabaa inaan isbedelo, hooyo fiican noqdo. Ilmihii naftarkiisa rajaa tusaysaa, uu leeyahay okay, waalidka haduuba isbedelayo, adiguna waad isbedeli kartaa. Naxariista markaa iyo jacaylka iyo kalgacalku way bedelayaan, wax walba way bedeli karaan. Sheekaan akhrista hadda ka hor, run iyo been ma aqaan, laakiin koley meel baan ka akhristay. Waxaa la yidhi ninkii Gandhi ayay naag u timi Hindiyo ilmaheeda macmacaanka ka goyn weyday. Markay u tagtay waxay ku tidhi cunugaygan iila hadal, macmacaankan ka goyn la'ahay, macmacaan jecel yahay. Wuu fiiriyey, wuxuu ku yidhi bil ka bacdi ii imow. Naagta way tagtay, bil ka bacdi usoo noqotay. Markaasuu ilmihii intuu eegu madaxa u salaaxuu yidhi macmacaanka kuuma fiicna caafimaadkaaga ee iska dhaaf. Markaasay tidhi bil ka hor intaan kuu imaada tidhi bax tag ee soo noqo. Kadib baa waxay tiri intaad haddana kelmadahan ku tidhi maalintii hore maxaad ugu odhan weyday tidhi, yacni maxaa cusuba magic ah.
Ha.
Markaasuu ku yidhi markaad ii imanaysa anigaa macaanka cuni jiray, Haddaan ku dhuhuu yidhi qof macaanka iska dhaaf anigoo cunaya ma anfacayso.
May.
Marka anaa bil tijaabiyu yidhi, horta bal anaa iska dhaafi karayo inka. Hadda marka waa iska dhaafay buu yidhi. Marka cunuga waan u sheeguu yidhi, sababta hadduu su'aal qabo, haddii uu la kulmo caqabado, waan ka caawin karaa. Marka annaga horta haddaan isbedelno waalid ahaan, ma aha wax yani too late ma aha, waanu isbedeli karnaa, bini aadamkuna wuu iswada bedeli karaa. Marka rajada Ilaahay ayaan laga quusanin, waalidnimada waa lasoo xoojin karaa haddana.
Maasha Allah, anigana waa kugu raacsanahay oo midda ugu weyn oo aad hadda aad nooga sheegtay qisadana waxay tahay inaan marka hore aniga aan feejignaan aan helo oo ah waalidnimadeyda maxay ku salaysan tahay, oo maxaa aniga boorsada igu jira, maxaa keenaya inaan habdhaqankan aan sameeyo, habdhaqankaanse maxaanse ka bedeli karaa aniga.
Sax.
Iyo dhinaca ilmahana inay tahay in aan ogaano cunug walba midka kale waa ka gedisan yahay, cunug walba waa unique, cunug walba wuxuu la imaanayaa dabeecad, cunug walba wuxuu la imaanayaa maxaa la yiraahdaa habdhaqan uu leeyahay, ama midii oo ku dhalsaneed oo temperamentiga ahaa Ilaahay ku dhaliya tahay, ama mid maxaa la yiraahdaa uu bulshada ama adiga laftarkaaga uu kaa bartay. Marka sidaad mid caruurtaada ka mid ah ula dhaqantan ulama dhaqmi kartid mid walba, waa inaa mid walbo aad ku qaysa, ma dhihi kartid maxaa la yiraahdaa cunugan kana waa maskiin, kanna waa shariir oo kale.
Sax.
Yani waalidiin badanoo waxaa maqlaysaa, anigaba inaan dhahay waa dhici kartaa ma ogi, laakiinse inaad dhahdid oo ka maskiin waay, waa baari, waa maqlaa, kanna waa murun badan yahay oo wax uu maqlaya male. Waalidiinta qaar dhahayo waad maqlaysaa. Marka inaadan ilmahaaga u kala dhihin, yani midna waa baari, midna waxbuu waxa uu cunug walbo dabeecaduu leeyahay, ma ahan midna inuu baari yahay, midna inuu sharow yahay, ma aha. Marka cunug walbana meesha uu taagan yahay in aan maxaa la yiraahdaa aan kula kulanno, waa meeshuu taagan yahay cunug in aan kula kulanno oo meeshaasi aan xariga ka wadno oo aan gacanta qabsano oo aan dhahno maxaan wax iska aan ka bedeli karnaa.
Inaad u qeexin yani ilmihii wuxuu yahay oonad u aaminin marka hore. Sax.
Exactly. Iyo inaadan u sheegin mararka qaarkiis cunug waaba ogyahay, haddii adi maanta dhan lagu dhaho sharow waa tahay, maxaa iga filay marka ani?
Waad noqon shar inaad keentid un.
Ha, kii baarigana maskiinka waxaa galayo maxaa la yiraahdaa culays ama maanta dhan baariya lagu dhaha, uu iska rabi lahaa isnadka shar inuu sameeyo, halka mar uu furka tuftana waa u dhamaatay asigana. Kii sharta lagu tilmaamayo kale. Iyo inaanan aanan maxaa la yiraahdaa ilmaheena aanan isku barbar dhigin, cunug walba iyo goonigiisu leeyahay. In waalidiintana ay bal aysan noqonin yani cunugeyga talaabo walba uu qaadayo aan kontroolaya, ma soconayso. Aniga naftirkeyga isku baaha inaan isxasuusiyo, sooma? Marka in aan maxaa la yiraahdaa aan dib ugu laabano eegoogeena, maxaan ka rabaa waalidnimada, maxaan aniga muxuu ahaa markaan waalid noqonaya, maxaan filay oo ilmo oo lacagta igu shushubo ama ilmo noocaas ah. Laakiin okay, kaas visionkaaga luu ahaa, laakiin wuxuu Ilaahay ku siinaya alxamdulilah, aqbal iyo waxa adiga waxa ka samayn kartid. Ilmo nooceed adiga aad filayso kaleeto, ilmo noocaas yani adiga dib isugu noqo oo maxaa la yiraahdaa isbaar, yani hana yani haddii uu high president aa sugaysay ina sidoo kale bal hoos usoo noqo, presidentiga naftirkiisa hooyaa soo dhasho, waa dhinaca laga soo wada mogta. Marka soo inaan dib laftirkeena isugu noqono, mar walbana xiriirka ilmaheena waa hagaajin karnaa. Hadday ay markii hore soo yaro xumaatay waa la hagaajin karaa, wayna soo kabsan karaan ilmaheena. Marka intaas ayaan insha Allah aan kolley kusoo gabagabeynaya sagale.
Insha Allah, maasha Allah. Intaa ka badan wax kaloo lagu daraba male, maasha Allah. Waxa weeye aad iyo aad ayaad usoo koobtay ood uga iigaheena horta waa in lagu noqdo waalid ahaan. Shandadahana waa in la baadho oo la furfuro oo la yidhaahdo waalidnimadu ku jirta horta meesha maxay tahay. Hooyooyinkeen iyo waalidkeen Ilaahay u naxariista, intii dhimatay intii noolna Ilaahay ha u dambi dhaafo. Markiina la korinayay zaman kalaa lagu jiray, hadda waa zaman kalaa yimi. Bulshadaad ku nooleed waad kasoo baxday. Mid anigu aan mar walba xusuusto oo aan jeclahay waalidiinta Soomaalida inay fahmaan, bulshadeenii Soomaalidii kuma dhex jirno, waanu kasoo baxnay waddankeena, waddamo waxaanu ku noolnay qariiba. Bulsho walba oo aanu deganahay xaq bay nagu leedahay.
Waa muhiim in la xusuusto in dadka dariska iyo bulshada aanu ku noolnahay ixtiraamkii ay naga mudan yihiin daris kasta iyo bulsho kastoon ku noolnay in la tuso. Yacni qof walbaaba waxa weye lakum diinukum waliya diina, laakiinse ixtiraamkii iyo dhaqankii inaananu ka tegin sunnada ee aanu weli ku dhaqanno. Ilmaheena intaasaa ugu filan inay iimaan kusoo kordhaan.
Waa muhiim, waa muhiim. Waa mahadsan tahay, waa conclusion aad iyo aad fiican. Waxaan leenahay dhegeystayaasheena, waa ka xunnahay haddaan muddo idinka maqneen. Podcastig waa soo naqanay, mawduucyada noo soo gudbiya waxaad xiisaynaysaan, aad jeceshihiin in aan hoos aan yani usii dhaadhacno oo aan ka hadalno, ama haddaad isleedihiin dad inaan ku casunno meeshan oo kale waan u baahannahay. Social mediana, baraha bulshada nagala socda, Instagram aan leenahay, Facebook aan leenahay, emailna waan leenahay. Wax alle wixii, maxaa la yirahdaa, akhbaar waad noogu soo diri kartaan. Marka waxaan idin leenahay oo kusoo gabagabaynaynaa, mise waxbaa rabta inaad sheegto, Sagal?
May, intaasun, waan soo noqonay.
Bas, waan soo noqonay. Marka waxaan leenahay wasalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum Wabarakaatu.